Halo.
Halo, xabiibti, ii waran, see tahay?
Xaaladeeda ma fiicno.
Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Waan kuu xiisanoo.
Anigu sidoo kaleeto waa ku xiisa qaali.
Horta
Miyuu jiraa xiriir dhab ah oo ka dhexeeya Habboon iyo Jamaal oo aan ahayn kan ay ku jilayaan musalsalka? Maxaase ku ogtahay taariikhda kooban ee wiilka lagu magacaabo Jamaal, kaasi oo ah fanaan hore? Habboon oo noqotay gabadha loogu jecel yahay hadda. Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa dhammaan sheekooyinkaasi, balse halkan waa Cabdinuur Media. Fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe inoodhe, muuqaalkana like inoo saar. Musalka Habboon waxa uu noqday mid si weyn loo jecel yahay, dadka ayaa si weyn u xiiseeya, waxaana badankooday ka daawadaan baraha bulshadu, si qaasa barta YouTube-ka. Habboon ayaa lagu magac daray musalkan, balse gabadha magaceedu waa Ishwaaq Siraaji. Ishwaaq Siraaji ayaa musalkani ah gabar caan ku noqotay, horena aan loo garanaynin, balse muddadii ugu dambeysay waxay soo jiidatay dhammaan dadka kala duwanaa ee ku xirnaa musalkaasi. Haddaba Habboon waxay noqotay gabar weyn oo caan ah oo la jecel yahay. Jamaal iyo iyada musalka markay jilayaan waa kuwo aada loo jecel yahay. Labadooda ayaa ku socdaa musalku marka loo eego qaabka quruxan oo u socdo. Waxaase la isweydiinayaa, miyay is jecel yihiin mise waa filan uun? Sheekadu way ka duwantahay sida u malaynayso. Ma jiro jacayl dhab oo ka dhexeeya, balse mar walba waxaad aragtaa laba qof oo isku dhow, filina wada jilayaan, balse gadaal iska jeclaada. Naxariista indhahooda markaad eegto, waxaa macquula inay gadaal iska jeclaadaan, sida Kajal iyo weliba Shaaruqan oo filmaanta Hindiga aan ku daawanno. Haddase ma jiro wax xiriira oo ka dhexeeya. Waxaana jirtaa ninka lagu magacaabo Cabdiweli Cumar oo hadda aad u garanayso Jamaal inuu qabo xaas, khaasatan gabar caan ka ah oo fanaanad ah. Muuqaalka xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa, balse aad u ogaato muuqaalkaas u daawato, subscribe dhaho oo gableelka furo.